Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka waxaa duleedka magaalada kusoo dhaweeyey maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, ku-xigeenka badhasaabka gobolka iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhaweynta wasiirka caafimaadka dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Wasiir Xagla Toosiye waxaa safarkan ku wehelinayay hay-adaha SDF iyo Shifaad, waxaanay ujeedada socdaalku ahayd in cisbitaalka magaalada Ceerigaabo lagu wareejiyo dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh oo wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay inay ka howlgalaan cisbitaalkaasi. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka ayaa hadallo kooban ka yidhi soo dhaweynta wafdiga wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Galabta halkan waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka caafimaadka, saddex dhakhtar oo aynu uga baahnayn, kuwii aynu u baahnayna oo maanta wax badan inoo qaban doona ayaynu maanta halka kusoo dhaweynaa. Waxaan leenahay, wasiir, adiga iyo dhakhaatiirta aad hogaaminaysaaba ku soo dhawaada degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Soo dhawaada baan leenahay aad iyo aad.
Waxaanu ku leenahay gobolka iyo degmadaba ku soo dhawow, adiga iyo waxa wanaagsan aad noo waday dhakhaatiirta, dhakhtarka suuxiyaha iyo ka qallinka iyo ka dumarka intaba waa u baahnayn. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay kolba wasiirka haddeer intii abaarta iyo xaaladdu adkayd nagu cagta badnaa ee na soo gaadhayay baad ahayd. Maasha Allah baanu ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay, wasiir.
Geesta kalena, mas-uul ka tirsan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa ka warbixiyey horumarinta adeegyada bulshada oo caafimaadku uu ugu horeeyo.
Intaan wasiirku boynka odhan, dhakhaatiirtii baanu wadnaa. Wasaaradda caafimaadku waxay weli ugu jirtaa orod dheer sidii ay u dhammaystiri lahayd mashruucii caafimaadka ee gobollada bariga, qaas ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu keennay qoladii dhisasay, waxaanu keennay gawaadhidii, waxaanu keennay qoladii maamulka. Iminkana maantana wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo halkan maraya, waxaanu wadnaa dhakhaatiirtii ahayd kuwii loogu talagalay professionalisa, dad aad iyo aad aqoono badan oo kala gedisanna leh.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay xoog saarayso sidii bulshada loo siin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Baan idinkaga mahad celinaa sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen, aniga iyo waftigii la socday oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta aan ugu wadno cusbitaalka Ceerigaabo, oo aan filayno in ay aad wax uga bedeli doonaan, dadkuna aad uga faa'idaysan doono. Kolleybaana berrito ayaynu insha Allah.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa intii aanu soo gaadhin magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxa uu kormeerar kala duwan ku soo maray gobollada Saraar iyo Sool, isagoo dawooyin iyo qalab caafimaad guddoonsiiyey cisbitaalada Laascaanood iyo magaalada Caynaba. Sidoo kalena xadhigga ka jaray cisbitaal cusub oo wasaaradda caafimaadku ka hirgelisay. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, magaalada Ceerigaabo.